Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iidha oo kamid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale oo cusub. Asxaabteyda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan, duur wanaagsan, barqo wanaagsan, xilli walba ee idiintaa wanaagsan. Qisadan dabkaa laga soo qaaday, macnaha saas markay iigu soo dhacday aan isla markiiba inta idiin soo turjumay, ayadoo aa u malaysid bariis kulul oo dabka laga soo qaaday aan soo diyaariyey. Qisadii shalana aniga hore uma aanan soo gelin, qiso aan soo geliyana ma idin soo gelinayo. Sidaa ula socda insha Allah biidni illaah. Qalad mar iyo laba mar dhacay mar kale agteyda ma ka dhacaayo. Waa aad mahadsantihiin asxaabteyda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan. Ilaahay waxaan ka rajaynaa dadaalkii aa idiin ballan qaaday inuu Alla ila garab galo, maalin walbana qiso cusub aan halkaan la soo fadhiisto. Waa mahadsantihiin. Maanta sheekada aan idiin wado aad ayay u xiiso badan tahay, aad ayay u xamaasad badan tahay. Koobkaaga shaaha soo qaado. Tiim waxaa jira aanan shaah cabin, shaaha cadayskana maba ahanba inta badan in la cabo wax fiican. Aniga laftirkayga haddaan ku fakaraya inaan jaro, dadka rinjiga cabana kuma jiro. Biyahaaga marka soo qaado, maadaama aan ku dhahay sheekadu waa dhiidhiin, anaa kaa hubo way ku cajabinee, way xiiso badan tahay, shaki ama hadal kama taagnee. Adigu bal aayar dhagaha ii raarici, laakiin marka hore yani muuqaalka like isku day inaa ii saartid, fadlan walaysa amran. Qisadan waxa ay ku dhacday wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Maxamed. Qisadan oo kalena waxaa la dhahaa cimrigaaga oo raago geel dhalaayana waa uu ku tusaa dunida waxaan lagu arkaynina maba lahan. Markaan qisada saa ugu taagtaagsanayana, xaqiiqo waxa ah qisadaasi inay tahay qiso aada u cajiib badan, aada u layaab badan, una ama kaag badan. Qisada tani waxay dhacday ama bilaabatay bilowgeedii qisada sanadku markuu ahaa 1990-kii. Waxaa jiray wiil lagu magacaabo Maxamed, wiilkaas oo kasoo jeeday dalka Kuweyt. Aabihiis Maxamed wuxuu ahaa aabbo ganacsado ah, ganacsigiisina uu u dhexeeyo Riyaad iyo Kuweyt. Asagu wuxuu ahaa wiilka reerka ugu weyn oo ganacsiga aabihiis aada ula shaqeeya, hantida la og, la dhaqdhaqaaqo, wax la xisaabiyo. Aabbuguna wuxuu ahaa wiilka keliya uu ku tiirsan yahay. Maxamed wuxuu u dhexey jiray shaqada Kuweyt, midda oo Imaaraadka ee Riyaad. Macnaha mar wuxuu aadaa Riyaad oo wuu kasoo shaqeeyaa, mar wuxuu aadaa, yacni uu joogaa Kuweyt. Saas ayay ahayd ilaa markii dambe wuxuu go-aansaday, aabihiisna uu usoo jeediyey fikir ah in shaqada qeybta Sacuudiga ku taala inuu asaga gacanta ku dhigo, asaga mas-uul ka noqdo, halkaasna uu ka shaqeeyo. Aabbihii waa uu ka aqbalay. Ugu dambeyntiina Maxamed waxay shaqadiisii ku biyo shubatay oo ay ka bilaabatay Riyaad. Markii uu Riyaad la qabsaday, shaqadiisii isugu toostay, guri ayuu meeshii ka kiraystay, jawgii kaala aragu u noqday, asxaab ayuu ku yeeshay, nolol farxad leh oo degan oo kaala araga uu ku qanacsan yahay ayaa u bilaabatay. Asagoo maalin maalmaha ka mid ah ama habeen habeenada ka mid ah, weliba xilli 4 saac 5 saac oo kale ka imaaday shaqadiisii, oo inta qubaystay isla naso xoogaa yar kabacdina iska seexo, ayaa xilli dambe iyadoo ay tahay albaabka loo soo garaacay. Maxamed waa uu yaaba, wuxuu is yiri talow xilliga kan yaa waayo qofka albaabka kuu garaacayo? Saaxiibadaana waqtiyaa la soo qaadatay, waa soo wada sheekaysateen, waana soo kala tagteen, yaa waayo talow qofka albaabka kuu garaacayo? Asagoo sidii u yaaban oo garan la xilligan oo ah xilli dambe qofka albaabka u garaacayo, ayuu Maxamed inta istaagay wuxuu bilaabay inuu albaabkii furo. Mar alaale iyo markii uu albaabkii furaba, waa duq dariskiisa ahayd oo adigu da-aan 50 iyo dhowr jir ah. Asagu kor ahaan waa uu ka yaqaanay, laakiin in ay dariskiisa dhow tahay si dhiib ah macnaha uma uusan aqoonin. Wuxuu weydiiyey, hay kheyr insha Allah, maxaa jira, maxaa rabtay, maxaan kaa caawiyaa? Waxay tiri, wiilkaygii oo ma i garanaya? Wuxuu yiri, maya, maku garanaayo, haddana wejigaaga marka aan sii fiiriyey ma igu cusbo, laakiin waxaa moodaa inaanan si dhab ah aanan kuu garanayn. Waxay tiri, ow, aniga dariskaagaan ahay, dariskaaga dhow, guriga kaasoo horjeeda, wiilkaygiiow. Waxaa la yidhahaa Umu Cabdalla, aniga waa ku aqaanaa, mar dhowaa soo degta dabcan. Wiilkaygiio, Ilaahay ku caawiyo, kaale i caawi, tubadii iga go'day, biyaha oo.
Yacni gurigii oo dhan biyaa kusoo daatay. Inta biyo shuba isdhahay, tubadii yacni iga halawday, kaalay caawi, Allah ku caawiye. Isla markiiba dhar uu ku bixi karo u gashtay. Wuxuu yidhi, "Okay habaryar, waa ku caawinayaa, ha ka baqin." Waa uu soo raacay. Abeenadii oo duqda gurigeeda oo gurigiisa ku dhowganaa ku dheganaaba aan waxba u jirin uu soo galaba, waaba albaabkii, jikadii, gurigiioo wada biyo ah. Waa uu yaabe. Bacdeen wuxuu is yiri, "Maamada caawi." Wuxuu bilaabay tubadii inuu la xarbiyo, ilaa akhiiran dadaal dheer kabacdi waa uu ka xiray. Wuxuu ku yidhi, "Calal aqali caawa nabadgelyo ku seexo, birito ballan waaye anaa kuu raadinayo nin kuu suubiyo." Way u ducaysay, "Ilaahay ha ku barakeeyo, meelaa iiga soo baxday, Ilaahay wax ku caawiyo ha ku siiyo, adduun iyo aakhira liibaan wiilkaygiyo. Caawaa kanaa gurigayga biyaha qaadi lahaa." Laa yuu dhaha, "Maama, walaa yahimak, waxaas iyo wax ka badan ayaan isku leenahay, derisaanahay, waa mahadsan tahay, ducadaas dhan maba aan mutaysanba adigu." Waxay tiri, "Shukran." Berina wuxuu dhahay, "Anaa dadkuu raadi doono." Waayahayay tiri. Maamadan qof la degan haba yaraatee malahan, waa maamo keligeed ah. Bacdeen Maxamed waa soo baxay, gurigiisii kusoo laabtay, waana uu iska seexday. Subaxii markuu waagi baryey ayuu saaxiibayaashiis waxay wuxuu yidhi, "Niman yahow, xaafadda idinkaa iiga rooroone, qof oo tubo sameeya oo tubo ii suubi kara ii raadiya." Lantii macnaha uu xala duqda la galay oo ahayd inuu caawi doono, berina qof tubadan u hagaajiyo uu u keeni doono, ma uusa uga bixin. Bacdeen asxaabtiisii waxay usoo direen nin najaar ah oo tubooyinka iyo suubiyo. Isla markiiba maamadii u keenay, dee gurigii uu la tegay, maadaama uu soo arkay inay qof keligeed ah ay guriga ku tahay. Waa loo suubiye tubadii, wiilkii u mahadnaqday. Kabacdi waa isbarteen. Waxay ku tiri, "Wiilkaygiio, bal warka isii, maxaa la dhahaaye, adiga intee ka imaatay?" "Aniga Kuweydaan ka imaaday, inta shaqaan u joogaa. Adigana?" "Uma Cabdallah lagu dhahaa, barasho wanaagsan." Wuxuu dhaha, "Laakiin adoo raaliya, su-aal ma ku weydii karaa?" "Haye," tiri, "waa i weydii kartaa wiilkaygiio." Wuxuu ku yidhi, "Adiga Uma Cabdallah lagu dhahaaye, aaway wiilkaaga Cabdalla?" Markaas inta ku qososhay, xoogaa u yara dhoola cadaysay, ee waxay ku tiri, "Maya wiilkaygiiow, Uma Cabdalla waa la dhahaa, laakiin wax Cabdalla la dhaho oo ii jooga ama aan dhalay malahan. Aniga noloshaydiina wax ubada maba aanan dhalin, Ilaahay ubad maba uusan isiinin. Soojkaygii ayaan isla nooleen, Ilaahay ha u naxariisto, waa uu iga geeriyooday, gurigan ayuuna iiga tegay. Cabdallana inaan dhalo waa aan jeclaa, laakiin wax ubada oo aan dhalay oo dunida ii jooga malahan." Wiilkii aada uga calool xumaaday, wuu qiirooday, yacni xoogaa wuxuu ka qoomameeyey su-aasha uu weydiiyey. Taqayul qof aanan waxba dhalin oo dee ilmihii ay rajay laheed ama ay dhali laheyd magacoodii isugu magac darto, hooyo aanan ubad haysan oo la dhahayo waa hooyadaasaa, waa hooyada Cabdulaahi, waa hooyada Axmed, waa hooyada Kariim. Bal adigu taqayulo, adigu bal saadaalso, aaday u xanuun badan tahay. Xoogaa markaa uu isku yaxyaxay. Ugu dambeyntiina sidii isku barteen waa ay soo kala tageen. Maalin kale wiilkii qabatay ayadoo yacni ay ku kulmeen gurigooda hortiisa, waa la wada sheekaystay. Markaas waxay tiri, "Wiilkaygiio, adiga yacni weligaa ma guursatay?" Markaasuu intuu ku qoslay uu yiri, "Maya wallaahi, anigii guur intee isku nahay? Aniga halkaanaan ka shaqeeyaa, keliyaan ku ahay, eheladaydii kuweeda uga imaaday. Wallaahi yaa maama, ma guursanin, laakiin insha Allah biidnillah waa guursan doonaa." Markaas waxay ku tiri, "Wiilkaygiio, waqtigu waa sida seef, waqtigaaga ka faa'iidayso, guurso. Maanta nin shaqaystaa tahay, noloshu waa isugu kaa toosan tahay. Beri waxaa suurtagal ah inaad ii mahadisid, inaad tidhaah maalinkii fikraddii ay isiisa fikrad fiican ay ahayd, inaad aragtid ilmahaagiyo garabka kaa taataagan, sorry, oo meel walbo yacni saa kuugu hareereysan, inaa aragtidaa suurtagaleh. Guurso, guurka hayasin." Bacdeen wuxuu yidhi, "Insha Allah waa guursanaa, laakiin adiga gabar meel ma ku og tahay oo dee gabar ma ii sheegi kartaa?" Intee ku qososhay tiri, "Mayo wallaahi, aniga duuq iska guri joogto ahoo gabar meel kuma ogiyo, waxaasna ma galgalo, dadka ma galgalo." "Calal aqali dad ma taqaanid miyaa? Gabar ay u joogto, gabar qurux badan maa ii raadisid?" "Maya," tiri, "wiilkaygiio, sorry, wallaahi gabar ma ii joogto. Dee gabar haddaa aqaan waa ku bari lahaa, waa jeclaa lahaa inaad dee guursatid, in maasha Allah tabaaraka raxmaan dariskayga famil weyn oo kaala arag ay noqdaan. Insha Allah dhima lahanu dhawa aan guursanaa." Sidii ay ku kala tageen. Maalinkaa wixii ka dambeeyey Maxamed iyo Uma Cabdalla waa isku soo dhawaadeen, waa isbarteen.
Ilaa ugu dambeyntiina Uma Cabdalla waxay bilowday cunto markay karisaba inay ku tashato, inay wiilkii cunto u geyso, inay deysa salaanto, in subax markuu waaga baryaba albaabka u garaacdo: "Wiilkaygii ma bariday? Aniga wiilkaygoo kalaa tahay, hooyadaay oo kalaan ahay." Isagana aada u ixtiraamaa. Cunada markay u keento: "Hooyo, maxaa isku dhibtay? Maxaa cuna iigu keenay?" "Maya, keligay inaan wax karsado aanba ku daalay, waa jeclaystay inaan wehel helo, wehelaa Alla iiga kaa dhigay, anaa ku faraxsan inaan cunada kuu keeno." Sidii cuna ugu kee keentaa. Isagana wuxuu yidhaha: "Wax walbaa u baahan tahay, hooyaday oo kalaa tahay, garabkaagaan ahay, wax walba oo qalbigaaga kusoo dhacayna waa ii sheegi kartaa." Daris aada u wanaagsan oo ceesho milixa ay isku noqdeen. Maalin maalmaha kamida Maxamed asagoo saaxiibayaashiis la joogo ayuu sheekadii asaga iyo Uma Cabdalla dhex marta uga sheekeeyey. "Walaahi islaantoo dariska ah waxay igu tiri, niyo maa guursatidoo, fikrad guura i gelisayoo, waxay igu tiri waqtigaaga ka faa'iidayso, lacagna waa haysataa, laakiin anigii guurnimayo intee isku jirnaa, halkaan ehelkayguma joogaan, dee yaa gabar ii raadinaya, aniguna naaga lama sheekaysto, shukaansi iyo waxaa dee magalgalee." Wiil asxaabtiisii kamid ah aa soo booday. "Warahay, dhegeysow dhaa Maxamed, haddii aadan ehel inta ku lahayn, anagaa kuu ehela, ma ogido, anaa gabar kuu keenaya, ma iga hubtaahaa?" "Okay," yiri, "gabar ii keen, sifooyinkee jecesha inaan kuu keena?" "Warnay oo gabadhii aad jeclaaleed inaad guursatid ii keenu dhaa, sifo gooniya kuuma tilmaamaaye, qof kariim oo akhlaaq badanna waa kugu ogahee, gabadhii naftaada u qalmayso ama naftaada u quuri laheed anigana ii keen, igu haleeyuu yiri. Maalin maalmaha kamida wiilkii saaxiibka ahaa ee Maxamed saaxiibkiis ahaa hooyadiisu wuxuu ku yiri: "Hooyo, wiil saaxiibkeeya oo Maxamed la dhaho aad u fiicanaa jiro, gabarh aroosaduu raadinaaye, hooyo adigaa dumarka kale taqaanidoo dumarka galgashide, hooyo wiilkaas gabar u keen, sida in wiilkaaga oo aniga ah aa gabar iigu keeni laheed, hooyo gabar ugu keen." Hooyadii waxay tiri: "Gabadha uu jecel yahay sifaadkeeda ii sheeg." Wuxuu ku yiri: "Hooyo, sifaad gooniya iima sheegin, laakiin gabadhaa ani ii guuri laheed u keen, balse ani waxaan kugu darsanaa gabar diin leh, akhlaaq fiican, oo hooyo beri aysan ceeb nooga imaanayn oo ajir aa ka helayno. Ma raba dee saaxiibkay inuu ka shallaayo gabadhii aniga aan u aroosiyee, gabar diin leh, akhlaaq wanaagsan, dad dhaqan fiican ka soo jeeda hooyoy keen." Waayahayay ku tiri. Bacdeen gabaray u raadisay, naagihii dhex gashay, ilaa ugu dambeyntii cid waxaa loo tilmaamay ay u joogto gabar Wacad la dhaho, aada u akhlaaq badan, wax baratay, sifo walba oo wanaagsanna lagu tilmaamo. Gabadhiiay soo arkootay, ugu dambeyntiina wiilkeeday u imaatay, waxay ku tiri: "Wiilkaygiiow, gabar waa soo helay, gabar u qalanta saaxiibka oo aan adiga kuu guuri lahaa ayaan soo helay." Wiilka aada ugu farxay, gabadhiina wuuba aqoonsaday. Kadib maalin maalmaha kamid uu saaxiibkiisu imaaday, wuxuu yidhi: "Saaxiib, bishaarayso, gabaraan kuu soo helay, hooyadayaa gabadhaas soo heshay, gabar fiican oo akhlaaq badan oo qurux badan oo sifo dumar lagu jeclaada leh aan kuu soo helay." Aaduu Maxamed ugu farxay. Ugu dambeyntii ehelkiisiyuu telefoon u diray, wuxuu ku dhahay: "Kaalaya, imaada, gabadhan ii doona." Qayb ka mid ah ehelkiisa ayaa u imaaday, khaasatan aabihiis, adeeradiis, hooyadiis iyo gabar walaashiisa. Bacdeen markay imaadeen dalkan Riyaad markay imaadeen, gabadhiyaa Maxamed loo doonay, aroos qurux badanaa loo dhigay. Ugu dambeyntiina waa ay aqalgaleen. Umu Cabdalla markuu Maxamed xaas soo guursaday aaday ugu faraxday, aaday ugu hambalyeysay, gabadhiyay baratay. Waxay bilowday inay tiraa: "Wiil akhlaaq badan oo degan oo maasha Allah, Ilaah calaf kuugu daray, is-ilaashada, dad wanaagsan noqda." Yacni sida waalid oo kale inay u waanisay bilowday. Ugu dambeyntiina deris aada u fiicanay isku noqdeen. Asaguna xaaskiisii uu baro, wuxuu yidhi: "Islaantan waa naagtii ka dambeysay inaan isguursano, ayadaa guurka igu tashkiilisay, ayadaa igu dhiiragelisay, maamo fiican waaye, dariskayga waaye, halkaan markaa imaadayba dadkii aan lambar one bartay ahayd." Sidii ayay marka waxay isugu noqdeen Umu Cabdalla iyo Maxamed iyo xaaskiisii dad aad jaab isugu dhow ah. Ilaa iyo hadda qisadu waa ay qurux badan tahay, laakiin maxaa soo socda? Bacdeen markay muddo daris ahaayeen, fadaro yar markay kasoo wareegatayba gabadhii Wacad ahayd ee xaaskii Maxamed uur ayay yeelatay. Aad ayay u farxeen. Isla markuu soo ogaadaba Maxamed in uur loo leeyahay, wuxuu u sheegay islaantii dariska, wuxuu ku yidhi: "Habaryar, bishaarayso, ugu dambeyntii gabadhii uure ii yeelatay, mar dhow aabbaa noqaa." Way u hambaliyeysay. "Ilaahay waxaan kaaga rajaynayaa ilmo qurqurux badan, caafimaad qaba, wanaagsan, Ilaahay inuu kugu irsaaqo."
Maxamed farxaddiisii farxaday dhaaftay. Gabadhii wuu dalacsiiyaa, wuu koolkooliyaa, yacni calooshuu ka salaaxaa. Mar dhow aabbaa noqonaa, Ilaahay ubadkayga ha i tuso, Ilaahay anagoo dee cimri nagu calaha nagu gaarsiiyo, anagoo ubadle inaan aragno. Waqtigu waayo wuxuu isguraba gabadhii 9kii bilood ay gashay. 9kii bil markay gashay a Ilaahay qadarkiis Maxamed aabihiis waa uu xanuunsaday, wuxuuna ku qasbanaaday inuu Kuweyt u laabto dalkiisii hooyo. Laakiin haddana xaaskiisii xilligii dhalmadeedaa soo dhowaatay, waa uu ka walwalaa inuu ka taga ma rabo. Yacni wuxuu noqday dheri labada dhinac ka gubtay. Xaaskiisii inuu la joogo wuu rabaa, aabihiis inuu u tago garabkiisa joogo, maadaama aabihiis xanuunsan yahana waa uu rabaa. Xaaladii ku adkaatay, xaaskiisii way u jeedaa. Ilaa markii dambe waxay tiri: "Xabiibi, orodoo aabbaha u tag, kasoo duceyso, dee dunida meel la gaaraya lama oga, anigana ha ii walwalin, maamadan dariskaa ayaa dee wixii dhibo igu dhaca aan u sheegaa." Mawaalintuu dhaha, xilligii dhalmadaadaa la joogaaye, sidee kaaga taga? Waxay tiri: "Yaa Maxamed, ha ii baqin, maamada dariska u wacana, hadduu xanuun i qabto waxaba yaraatee dhiba inaanan arkin ayaan rajaynaa. Ducada waalidka aa kasoo ducaysatay ayaana meel ku gaaraynaaye, orodoo waalidkaaga u tag oo aabbaha garabkiisa istaag." Ugu dambeyntii waayahayuu ku yiri. Maamadii u imaaday, wuu la dardaarmay, wuxuu ku yiri: "Maamo, aniga aabbaheeya xanuunsan, gabadha xaaskayga ii ogow, garab iyo gaashaan u noqo, fool hadday noqoto ka warqab, isbitaalka ii geey, anigana daqiiqa daqiiqada idinla soo xiriiraa." Waayahayay tiri. Wiilkaygii dharbarkay ka dharbaaxday, sida hooyadeedoo kale iga soo qaad, eeladeedina xoogaa ay u jiraan oo kama fogo dalkeeda hooyay joogtaa, anigana dee laba guryo iska soo horjeeda ayaan degannahay, daqiiqad walba anaa ka warhaynaaye, orod aabbaha aad. Bacdeen Maxamed waa qalab xirtay, aabihiisuu aaday, Kuweeduu aaday. Dan aabihiis markuu aaday, Ilaahay qadarkii maalmo maqan yahaba oo daqiiqa daqiiqad uu taleefon usoo diraba, gabadhii xanuunkii fooshaa qabte. Habeen habeenada kamida duqdii u wacday: "Yaa Umu Cabdalla, ii soo carar, xanuunkii fooshaa i qabtay." Isla markiiba Umu Cabdalla gabadhii way waday, tagsiilay ugu wacday, isbitaalkii geysay. Xoogaayay foolatay, inkastoo foosheedu ay aada ugu dhibaatootay oo dee aysan dhaqsi dhalin, haddana Ilaahay wuxuu ku irsaaqay gabar. Gabadhii farxad ee meele iskala geyda weyday. Waxay tiri: "Xanuunkii aan soo maraba gabadhaa quruxda badane Ilaahay igu irsaaqay aanba ku iloobayaa." Mar alaale markii gabadhii la tusay, dhabta loo saaray, farxad xanuunkii oo dhan waa ilowday. Maamadii Uma Cabdalle eed way u bishaaraysay: "Alfa mabruug, Ilaahay kuu barakeeyo." Soojkeedii wacday gabadhii: "Waa kaasaa xabiibi, waa dhalay, adigana waa kaasaa aabba waa u tagtay, farxadeeni way ka milantay." Laakiin Ilaahay qadarkii gabadhii way ka xanuunsatay. Gabadhii maalinkii koowaad la tusayba, gabadhii waxaa lagu yiri: "Waxaad ahayd gabadhaadii waa xanuunsan tahay oo dee isbitaalka dhalo camal aa la gelinaa, wax saase camal adi." Gabadhii way ka naxday: "War gabadhayday tusa." Ilaa ugu dambeyntiina waxaa la yidhi: "Adiga isbitaalka ka bax, gabadhana waa laguu keenaa markay caafimaado." Xaalad oo dee aan loola bixi karin ayay gabadhaadii ku dhalatay. Gabadhii murug. Bacdeen markii dambe way ku qasbanaatay. Uma Cabdallah niyadda u dhistay, waxay tiri: "Anigaa garabkaaga ah, kaalayo gabadhaydii, maadaama foosha aa ku dhibaatootay oo adiga xanuunsantaha, guriga iska aad." Gurigay gabadhii ayadoo liiceedoo murugsan soo aaday. Islaantaanu qalbigay u dhistaa. Maalin maalmaha kamid aha marka isbitaalkii waxay go-aansadeen inay aadaan. Uma Cabdalla waxay tiri: "Gabadhaydii, adiga iska joog, anig keligeygaa aadaya." Gabadhii wacadee way yaabtay, waxay tiri: "See camal, see keligaa u aadee?" Waxay tiri: "Kaamaharaayi, gabadhaydan inaan soo arkaa jira aa jirta." Uma Cabdalla waxay tiri: "Dhegeyso habaryar, adaa xanuunsan, musqushaa alla yaa nafta kugu geeyaa, isbitaal iyo tagsi raac iyo rafaad awood uma lihide, gabadhaydiiyo joog, aniga igu kalsoonow, anaa gabadhii soo arkaayo ee isii yacni waxyaabaha lagaaga baahan yahay waraaqadaha." Waayahay tiri. Gabadhii iyadoo aad u murugsan ee duqdii tagtay, waraaqadihii ay ka qaaday. Bacdeen duqdii gabadhii dharare waxaad aheyd waxay rabtaa in mar un gabadheedii la tuso oo la yidhaha isbitaalkii waa kaaga soo bixiye, waatan, ama maalin hebela isbitaalkii kaaga soo bixina. Waxay kadib daaqaday istaagtaa, duqdiyay fiiridaa, way wacdaa, way sugi la'dahay. Ilaa ugu dambeyntii duqdiyaa guriga imaatay. Hadday imaatay gabadhii waxay bilowday inay tidhaahaye: "Yaa Uma Cabdalla, aawo gabadhaydii?" Bacdeen duqdii waxba sheegi mayso, xaaladeedii u bagi weysay: "Yaa Uma Cabdalla, aawo gabadhaydii?" "Maya, gabadhaadii waxba kuma dhicin, xaaladdu waa caadi, waa jawi degan." Ayay rabtaa inay marka ka dhaadhiciso gabadhii. Malaamixda duqdan ay ka shakisay. Waxay aragta duqdii ooynaysa. "Yaa Uma Cabdalla, maxaa kugu dhacay? Wuxuu jiraan qalbiga i balbalaaya, gabadhaydii maxaa ku dhacay?" Bacdeen waxay bilowday inay tiraa: "Gabadhaydii ee gabadhaadi Allah u naxariisto, Waa ay geeriyootay. Isbitaalkii haddaan tegay, gabadhii waa ay geeriyootay, gabadhaadina waa la aasay. Ee gabar yaraa tahay, ninkaaguna waa nin yar. Ilaahay sabra idinka siiyo, ilaahay ilmo kale idinku irsaaqo. Tacsiyeyna u gashay gabadhii ooyin. Waxay bilowday inay baroorato: animaa gabadheydii dhimatay, say ku dhimatay, maxaa ku dhacay? Ooyin ilaa duqdiisay usasabaysay usasabaysay. Wiilkii qadka soo galay: gabadhiini way dhimatay, Allah u naxariistay, gabadhaan sasab. Wuxuu yidhi: walaashayey, xaaskaygiyey, ilaahaa noo qadar, ilaahana naga jeclaaday. Shalana hadiyad Ilaahay uuna siiyey, haddana uu naga naqsaday waaye, Ilaahay qadarkiisa waaye, annagaba meelna loo soo jira ma naqaane, iska sabar. Gabadhii ooyin fara badan kadib waa iska sabartay. Ninkeediyaa imaaday. Ilaahay qadarkii ninkeediina aabihiisaaba dhintaba. Aabihiis hadduu dhintay, wuu kusoo laabtay, xaaskiisiyaa umusha ka baxday. Xaaskiisii weliba wuxuu usoo noqday aada u murugsan, niyadu u dhisay, asaga wixii muruga uu dareemaya dhanuu laqay. Wuxuu isiri: labadiina haddaa isla barooratiin, dee wax aa faa'iidaysi ma lahan. Ugu dambeyntii gabadhii wuxuu bilaabay inuu niyadda u dhiso, inuu yiraahdo wax walba waa qadar Ilaahay, Ilaaha ubadna sii doono, shal Ilaahayaana siiyey, berina Ilaahana siinaa. Adigu bacdeen umushii ka baxday. Umushii markay ka baxday oo mawduuc ku furay, wuxuu yiri: fiiri Wacad, waxaan rabaa inaan dalkay aan ka dhashay aan u laabano, eese u aragtaa halkan aan ka tagno? Dhib ma lahanay tiri. Waayo, wuxuu yiri shaqadii hooyo, aabahay iyo hooyada iyo walaalahay dhan anaa mas-uul u ah, aaba booskii waa ka baxay, Allah u naxariiste, halkaasaan degaynaa, dhib ma lahanay tiri. Xabiibi, alaabtoodii adduunkoodii xirxirteen, boorsooyinkoodii markay xirteen ee duqda u waceen, waxay dhaheen: yaa maama, deris fiicanaa ahayd, Allah ku barakeeyo, annaga waa safraynaa, kuweydaan aadaynaa. Ogow duqdi ooyin: ma iga tegaysiin? Daris fiicanaa ahaydeen, idinkoo kale ma idin helaayi, idinkoo kale inaad daris ila noqonaysin ma u malaynayi. Waxaa isdhahaa ilmo kale dhalaayaan, yacni ilmahooda arki doontaa, ilmo aan dhalaa iilamid tihiin. Adigu waxay dhaheen: insha Allah waa isku imaan doonaa, halkana xaaskayga ciddii ay ka dhalataa degan, isma moogaa doono. Sidii ayay marka usoo baxeen, waa ay safreen, waxayna aadeen Kuweyd, halkii aa nolol uga bilaabatay. Sanadkii koowaadba gabadhii Ilaahay wuxuu ku irsaaqa wiil, sanadka kale gabar, sanadka kale wiil, ilaa waxaan ku dhahay ilmo sanad walbo oo Ilaahay ku irsaaqo, nolol qurux badan oo kaala arag ah ay galeen. Maalin maalmaha kamid ah, bacda 20 sana, ayagoo famil weyn ah oo weli yacni isku qanacsan oona isbartay oo noloshoodii kaala arag tahay, oo 20 sano ay kasoo wareegatayba guurkoodii, ayaa maalin maalmaha kamid ah gabadhii Wacad aheyd dalkeedii hooyo dad qaraabadeeda ah waxay usoo digeen aroos. Soojkeedii u sheegtay, waxay tiri: xabiibi, aan ka faa'iidaysano maadaama aroos la iisoo digay, ilmaha wadano, aana aadno dalkii aniga aan ka dhashay ee Riyaad. Wuxuu ku yidhi: xabiibti, saas macquul maahan, ilmaha iskuulaadkiyaa u furan, aniga shaqadaydiyaa dee la iga rabaa, mas-uuliyad badanaa isaarane, ilmahan iskuulkooda ma rabna inaan ka baajinay, orod keligaa waqti soo qaado, keligaa arooska aad. Waayahaye ku tiri. Way soo baxday, arooskii aaday. Baryo inay ka maqnaanayso ayayna ehelkan, yacni faamilkeeda, soojkeeda iyo caruurteeda ay usoo sheegtay. Dhib malahuu dhahay, waqti soo qaado, intaasaa guri iska jirtay, eheladaada soo salaan, lasoo noolow dadkaaga, arooskaasna waqti fiican dee kusoo baashaal. Waa ay soo baxday, arooskii imaatee. Maalinkii markii waxaan ku dhahay isturkaysay oo kaala arag arooskii isku diyaariday, ayaa arooskii iyadoo joogto mar qura gabadhii waxaa laga war helay Waxaad ahayd ayadoo murugsan, cuntadii ay cunaysay gacanta kala baxday, ayada dhan qushuucsan sida qof tacsi ay ku dhacdoo kale. Owal way faraxsaneed, way qoslaysay, baashaalkeedaa dhacaaya, sheekadeedaa dhacaysa, mar quray qof isgalay camal ay noqotay. Gabar ay wax isku ahaayeen oo dee dadka u dhowo markaas arooska isla joogeen ah ayaa Ilaahay qadarkii gabadhii markii aragtay inay isbedeshay, aysan faraxsanayn oo murug u bilaabatay, cunadii cune ay tiri: Wacad, maxaa kugu dhacay? Sidee wax u jiraan? Waxba ma igu dhicin. Dadkii oo dhan waa isqunjiyeen, gabadhii caadi ma ahan, gabadhii waa murugsantaa. Naa maxaa kugu dhacay? Naa adoo faraxsanaan ku ogeynaa, wejigaagu wuu isbedelanaa, cuna ma cunaysid? Maya, wax igu dhaca malahan, caadi iska dhiga. Ugu dambeyntii waxaa dhacay marka arooskii isagoo oo gabagabaysmin way kasoo tagtay. Isla markiiba way soo qalab qaadatay, waxay soo raacday baabuur, waxayna kusoo laabatay dalkii Kuweyt. Ninkeedii albaabka hadduu ka furayba, gabadhii waa murugsan tahay, waa yaaban yahanaa, maxaa kugu dhacay? 5 beri 4 beriyaa maqnaanaha igu tiriye, say wax u jiraan? Wejigaaguna caadi maa. Maya, waxba iguma dhicin. Ilmihii oo dhanaa kusoo or orday, ilmihii si fiican u salaameye, gabadhii waa murugsan tahay, xaaskaygii maxaa kugu dhacay? Wax markay u sheegi weyso isdhahay laga yaabay inay ilmaha ka qarinayso, aysan rabin inay hadda wax kuu sheegtee, bal u kaadi, ayadaa wax kuu sheegi doontee. Bacdeen.
Cabaar markii uu ilmihii iyo ka seeseexiyey, cashay u suusuubiday, uu weydiiyey. Maya, wax igu dhacay malahay tiri. Hee, arooska 5 beri 4 beri inaa soo joogaysaaba ii sheegtee, maxaa u soo degdegtayoo caladuul ah u imaatay? Maya, saasaa iska jeclaaday, gurigaygaa u xiisay, ma rab inaa arooska joogo. Baxdeen subaxi markuu waagu baryo wuxuu is yiri bal waqti siiyo ilaa ay wax kaaga sheegto afar gashan. Subaxii markuu waagi baryey ayuu dee wuxuu yidhi, maxaa kugu dhacay? Markaasay tiri, Allah Maxamedow, waxaan rabaa inaan kuu sheego, waxaan la yaabaan soo arkay, ixsaasaan dareemaa, waxaanan dareeminaa dareema. Maxaa dareemay? Adiga iska fahan, adiga ma rabti inaa ifahantid miyaa? Adiga haddaa ifahmi weysiyaa ifahmaa. Markaasuu yidhi, naa maxaa fahmaa? Naa ii sheeg maxaa kugu dhacay. Ugu dambeyntii ay tiri, may may, wax igu dhacay malahan. Mawduuciyo soo afjartay. Okay uu yidhi, shaqadiisu iska aado, waa yaaban yahay. Gabadhii waa isbedeshay, wax ku dhaca ma yaqaano. Kadib wuxuu isiri ayadaa xaaskaaga wax walba kuu sheegi doontee u kaadi. Ilaan gabadhan abeenadii ay aroosadda soo aragtayba, gabadha la aroosaayo waa iyada dhan waa isbedeshay. Waxay bilowday inay istiraahdo ninkaaga adoo waxba u sheegin keligaa wax xalli, wax walba ogow. Waxay bilowday inay qaraabadeedii wacdo, inay gabadhii dee wiilkeedu arooska ah ay qaraabada ahaayeen u soo digatay wacdo, inay tiraahdo iyo waran, raali noqo, arooskii degdega uga soo tegay, inaa waqti badan la qaatay ahayd, soori, cidaydii ehelkayga ee kala dayacan. Ee waxaa ii sheegtaa gabadha wiilkaaga aroosay iyay u dhalatay, intay degan tahay, magaceed. Gabadhaas Faraxa la dhahaa, halkaasay degan tahay, kida waa kida waa hee yay u dhalatay. Naagtii marka waxay bilowday inay gaagaabsato. Fiiriya tiraahdo, ilaa iyo halkaa waxaa iiga soo wuxuusaa inaa su'aalo yani wiilkayga gabadha uu guursaday iyo wax lamida inaa i weydiis. Gabadhaas Faraxaa la dhahaa, ciddaasaa dhashay, waa khalaas. Way dareentay gabadhan in gabadhan ay qaraabada yihiin wax qarinayso. Taleefanay qof walbo qabadsiidaa. Naa maxaa ka rabtaa arooskan? Calaayati xaal, warjecliyaan ka rabaa, warjecli ii sheega wiilka iyo gabadha arooska intay ka soo jeedaan, khaasatan gabadha intay ka soo jeedaa, intay u dhalatay, qaraabadeeda yaa waaye, ehelkeeda yaa waaye, waalidkeeda yaa waaye. Ilaa ugu dambeyntii gabar ay aad isugu dhawaayeen ee maalin maalmaha kamida wacde. Bacdeen waxay tiri, fiir abaayo, waxaa ii sheegtaa wiilka qaraabadeenna ah gabadha uu guursaday intuu ka soo guursaday, yay u dhalatay, qabiilkeeda yaa waaye, hooyadeed yaa waaye, aabaheed yaa waaye, maxaa ka rabtaa? Warjecliyaa ka rabaaya, ii sheeg. Hooyada dhashay wiilka markaa wacana wax badan iga duudugtay. Naa idhageysay tiri, war ma ogide, hooyadaas waxaas lama weydiiyo. Hooyadaas gabadhan wiilka umaysan rabin, wiilkan gabadha asaa jeclaaday, aabihiis iyo asagaa isla watay, hooyadan maysan rabin. Sababay tiri, macnaha gabadhan naagaa soo korsatay, hooyadeed iyo aabaheed lama oga, naagtaas soo korsatay keliyaa la yaqaan. Kabacdina haddii ool waxaa loo manaynayo hooyadeed aabaheed inay joogaan, hooyadeed aabaheed gabadha ma joogaan. Gabadhan qaraabadeena ahna waxay tiri, gabar la soo koriyey oo hooyo aabba lahayn anigu wiilkayga uma rabo, waxaan isir iyo farac lahayn ma rabo. Saas miya ahaa? Okay tiri, saaxiib aada u mahadsan tahay. Tafaasiishii oo dhan markay ogaatay ay tiri, fiiri, naagta soo korsatay ma ii sheegi kartaa? Haa, Uma Cabdalla la dhahaa. Uma Cabdalla ma xasuusatiin? Waa islaantii jaarka ay ahaayeen. Uma Cabdalla, haa, Uma Cabdalla intay degan tahay? Lambarkaas iyo lambarkaas iyo gurigaasay degan tahay. Gurigaas he islaantaas darisaan ba ahayne. Ha, islaantaasaa gabadha soo korsatay. Isla markiiba ninkeedii waxay ku tiri, fiiri xabiibi, waxaan aadayaa Kuwait, maya, Riyaad. Maxaa ka doonaya Kuwait? Riyaad maxaa ka doonaya? Riyaad dan degdega iga soo gashay, anaa kuu sheegi doono. Ana waqtigeyga maalaayacni maan ku bixiyaa? Maya. Weligay maa safar maalaayacni aadamaya? Wax walba anaa kuu sheegi doonee, ifasax, ilmahana siihay. Waayaho yiri xabiibti, alla macag. Xaaskiisa wuu ku qanacsanaa Maxamed, kalsooniyuu ku qabay, waa uu fasaxay. Abeenadii uu fasaxay ee Riyaad soo aadayba say u sii socotay gurigii Uma Cabdallay tagtay. Yaa Uma Cabdalla, animii taqaanaa? 20 sano kadib waaye, xoogaa waa lais aqoon waay. Ugu dambeyntii waa ay isfahansiiday gabadhii yareede wiilka aadee dariska ahaydeene guurka aad ku tashkiili jirtay, gabadhii uu qabay, gabadhuu ka saqiiri jirtay. Markay isku sheegtay islaantan waa 70 iyo dhowr jir xilligan, adigu 80 jir iska dheh, way xasuusatay. Bacdeen waxay tiri, fiir, su'aalaa ku weydiinaa, gabadha oo dee la aroosaayo wiilka qaraabada aan nahay uu aroosaayay maxaa u tahay? Gabadhaas anigaa soo korsaday, anigaa maxaa la dhahaa markii idinka iga tagteenba wehel la'aanaan dareemay, cidlaan dareemay, ilmaha la soo tuuro meesha lagu xanaaneeyaan tagay, gabadhaan ka soo watay, gabadhaas ayayna noqotay, anigaa kadibna dee u guuriyey. Idhageysay tiri, yaa Uma Cabdalla, gabadhaas gabadhaydii waaye, gabadhii aan dhalay 20 sano ka hor waaye oo isbitaal hebel aan ku dhalay. Naa gabaray dhegeysay tiri, waa soo waalatee, gabadhaa dhashana ma aqaane, Gabadhaadina way dhimatee, waa qafiifta umalayna, orod iga tag. Mayay tiri Uma Cabdalla, ma qafiifin, gabadhaas anaa dhalay, waana gabadhaydii. Ilaahan kugu dhaariyee, ixsaaskay hooyanimo been ma sheegaaye, gabadha inaan dhalay qiro, gabadhaydana ii sheeg inaa hooyadeed ahay. Naa gabadhaa dhasha lama arag, gabadhaadina waa dhimatee, isbitaalkay ku dhimatee, orodoo gabadha iga tag. Waayahay tiri, ani adiga way noo taallaa, waxaan kala helnana waa aan leenahay. Waayahay tiri, orodoo geedkaa gaartid miro ka guro, waxaa suubi kartidna suubi. Bacdeen way soo baxday gabadhii waxaad ahayd iyadoo aad iyada dhan u karkarsan. Xaajigeedii soo wacday, waxay ku tiri, fiiri xabiibi, gabadheeniyaan helee, sida ugu dhaqsiyaha badan kaalayo iigu imaw Riyaad. Mawaalintuu yiri, maxaa tiri? Haa, gabadheenii 20 sano ka hor dee ayadoo nool nagala xaday ayaan soo helay, ee yalla kaalayo Riyaad iigu imaa. Isla markiiba wuu aaminay. Waxay tiri doqdii jaarka ahayd, gabadhaydii ma aysan dhiman, gabadhaydii oo noolaan arka, iyadaa xadee, soo soco, maxkamad iyo adduunyaana sugaysay. Isla markiiba Kuweydoo kasoo baxay, ilmihii waalidkiisu u dhiibay. Ilmuhu waa ilmo waaweyn dee, waa dhowr iyo toban jiro, 18 jiro meelahaas. Wuxuu u imaaday xaaskiisii, waa garab istaagay, maxkamado iyo adduunyo iyo looyarey qabsatay, dacway samaysatay. Bacdeen duqdii dacwaa lagu oofiyey. Waxaa la yidhahya, gabadhaan meeshaas ma kasoo heshay? Mayay tiri, aniga gabadhaan gabar ay dhashay ma arag. Gabadhaana sheegaa la yidhi, gabadha intee ka keentay, halkee kasoo heshay? Meeshaasaan kasoo helay. Halkee kasoo heshay? Meesha ilmaha yaryar dee waalidkooda ay tuuraan ayaan kasoo helay. Bartiyaa la tegay, dadka macnaha aan hooyadii aabbaha lahayn meesha la keeno. Bartii haddii la tegay, gabadhaan yaa idiin keenay? Gabadhaan albaabka hore ee dee sida caadada ahayd dadku ay dhigi jireen ayaa lasoo dhigay. Waraaqadaheedii, adduunkeedii, magaceedii aaway? Waraaqada iyo waxba gabadhaan ma aysan wadanin. Soo marka ayadoo keliya waxaa naloo keenay aan wax lagu aqoonsan lahayn. Bacdeen waxaa lagu kala bixi karaayaa la yiri in DNA la qaado. Gabadhii markii marka waxaad ahayd ay tiri gabadhan ayadoo waraaq, yani ay dhaheenba meeshii yacni ilmaha lagu xanaaneynayo waraaqad dhan ma lahayn. Xaajigeedii waxay ku tiri, xabiibi, geed dheer iyo geed gaabanaba gabadhan anagaa dhalnee aanu korno, wallaahi ixsaaskaygaa ii sheega. Naa gabadha haddaa dhashay tiri duqdii, soo kuuma ekaateen, ekaasha iska ilooway tiri, gabadhi waa gabadhayda, ixsaaska hooyanimo aniga aan qabo anaa og. Adigu waxaa la yidhi DNA aa la qaadaa. DNA aa la qaaday. Gabadhii waxaad ahayd iyo xaajigeedii looyaray qabsadeen, duqdii ayaduna looyar difaacay qabsatay, maxkamadaa la isla koray. DNA gii muxuu soo saaray? In gabadha iyo gabadhu aysan isdhalin. Yalaa la dhahay, he quuso. Qaraabadeedii oo dhan, waalidkeedoo dhan way la yaabeen. Naag waalanaa tahee, orodoo quuso, gabadhaasna way kaa dhimatay, waa qafiiftee, orod waddankaaga u noqo. Ma laabanaaye ee tiri. Ilaa looyar kale qabsatay. Xilligaa marka waxaa jiri jiray oo sida qisada aan ku maqlaba, xataa anigu maanan maqan, laakiin xilligii Nabi Maxamed sal allahu alayhi wasalam waxaa jira yaa la dhahay wax la dhaho, yani xilligaa DNA ma jirin mogtahay, labada qof ee inay isdhaleen la fahmi waayo, in dad ku takhasusay oo malaamixda labadaas qof fahmaayo inay isdhaleen fahmaayo, iyaysan wejiga isaga ekaanin, laakiin keeni kara in labadan qof isdhaleen ayaa xilligaas camal jiray, xilligii Nabi Maxamed sal allahu alayhi wasalam. Saas oo kale mar ah, yani dad ah ayaa marka waxay ka jireen Riyaad. Dadkaas carabi ahaan waxaa lagu magacaabayay ahlu qiyaafa, dad yacni dadka qiyaasa. Dadkaas ayaa la raadinayaha la dhahay. Dadkii waxay baareen gabadhii horta aroosada ahayd, maskiinteeda waa loo tegey, waa laisu kaa heystaa ayaa la dhahay, way yaaban tahay, hadda lay aroos gashay. Maxkamadaa la saaray oo waxaa la yidhi maxkamadaana lagaaga baahan yahay, naagtaanaa sheegatay inay ku dhashay. Dadkii ahlu qiyaafada ahaa ayaa marka loo keenay. Gabadhii iyo hooyadeed markay isku fiiriyeen iyo gabadhaan sheeganaysa hooyadeed yaan dhihina ee wacad ah, waxay sheegeen in gabadhaan iyo gabadhaan ay isdhaleen, in ninkan Maxameda gabadhaan uu dhalay. Maamadii abeenadii ahlu qiyaafadii ay dhaheenba labadan qof way isdhaleen oo waa xaqiiqo, oo dhowr nin oo ku takhasusay arrimahaas. Yacni gabadhina maadaama ay tiri ani ixsaaskaygaa ka weyn DNA-ga la baaray, DNA-ga la baaray qaladuu noqon karaa, waa la qaldi karaa, jawaabteeda jawaab qaldanay noqon kartaa, dad kale jawaabtooda lagu qaldi karaa. Waxay ku dhegtay in gabadha ay dhashay. Ahlu qiyaafadii oo saas u taagan oo la wada taagan yahay oo maxkamaddii la saaran yahay, markay dheheen labadan way isdhaleen, maamadii istaagay ka dhacday, biyaa lagu shushubay. Ugu dambeyntiina waa ay soo naaxday. Abeenadii ay saa u soo naaxdayba waxaa la yidhaahaye, warka dee biyo dhiciisa adaana sii kartid, adaana og xaqiiqadu waxay tahay. Waxay tidhahdaan ka bacdi ma raba inaan been sheego, runtaan sheegaa. Gabadhan iyo wiilkan darisi ila ahaayeen, daris hadday ila ahaayeen, ani weligay wax ma dhalin. Fursad waxaan arkay oo gabadha yar aan ku xadi karo. Isbitaalkii markaan gabadha geeyey, gabadha dhalaa la gelinaayey, kabacdina gurigaan u celiyey. Go-aan waxaan ku gaaray in gabadhii aan ka xado. Waa ka xaday, inay dhimataa ugu sheekeeyey. Isbitaalkiina anaa laygu aaminay, waa ka soo qaaday. Ugu dambeyntiina Dadka oo yacni xanaaneeya ilmaha waalid la-aanta ah meelaa loo dhigi jiray, meeshiiyaan u dhigay, ayagaa qaateen. Maalmo kadibna dee anigaaba doontayba gurigaan kusii qabaystay. Dadkaa markay iga guureenna, yacni isla markiiba go-aan waxaan ku gaaray gabadhiina ani koriyo. Waa aan korsaday, nolol qurux badan aan ku koriyey, waxaan baray kaala arag. Waa taasaa dee gabadhaa quruxda badan oo maasha Allah waaye. Ugu dambeyntiina anaa u guuriyey. Hooyadii iyo gabadheedii waa isku ooyeen, isku baroorteen, meeshii yacni tacsi iyo mid inuu ka dhacay camal aa la isugu baroortay. Ugu dambeyntiina sidii ayay gabadhii Wacad ahayd, subxaana Allah, dareenkii hooyanimo oo Ilaahay uu geliyey ee DNA-gii ay ku qanci weyse xataa ee gabadheedii sidaa hooyo inay u tahay ugu sheegtay, ay isku aamineen, kadibna go-aansadeen inay DNA kala baaraan. Ugu dambeyntiina laba isdhashay oo aan shaki ku jirin ayay noqdeen. Waa qiso layaab iyo amakaag leh. Ilaahay bacda 20 sana ayuu Wacad iyo Maxamed gabadhoodii u kashifay inay islaantaan yacni ka xaday. Qisada inay ku cajabisay waa aan rajaynayaa. Fadlan walayse amran, isku day inaa muuqaalka laag ii soo saartid, saaxiibta iyo saaxiibkaana aada la wadaagtid, si dad badanna ay noogu soo biiraan, muuqaalkuna uu tayo u yeesho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.